Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeeray xarumaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, xarunta kaydinta raashinka lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo xarunta dirista digniinaha degdega ah. Kormeerka wasiirka waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo guddoomiyaha guddiga maamulka hay'adda maareynta musiibooyinka. Mas'uuliyiinta waxa ay la kulmeen shaqaale ku shaqeynaya xarumaha ay kormeereen. Ugu horreyn waxaa soo dhoweyn u sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka hay'adda maareynta musiibooyinka Cali Cabdiraxmaan Cabdi.
Hambalyeynaya magacaabidda loo soo magacaabay in hay-addii mareynta masiibooyinka dib loo howlgeliyo oo ayadana maxad magaca ka noqdaan oo madaxa ka noqdaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waana idin soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulka hay'adda maareynta musiibooyinka oo xilka kala wareegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan qaranka.
Oo shaqada soo waday, aadan idiin salaamayaa 100%. Shaqaalaha idinkama tegin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan shaqaalihii ugu imiday xilli mataqaanaa 11 saac iyo 20 daqiiqo ah. Dad shaqaynayaa tihiin, dad fiicanaad tihiin, laakiin shaqada in meeshaas laga sii amba qaado oo lasii xoojiyaa la iska rabaa. Waxaa ku mahadsantihiin shaqadii aad wadeen iyo hawshii aad ku jirteen, waa ku mahadsantihiin. Laakiin shaqaalihii arrintii anna shaqaalaan soo naqday, wasiirka dabada iga taagan, sidii hore hawshu ma ahan, xaalad adagna waa lagu jiraa in shaqaalaha lasoo xaadiro ciddii maqneeday.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in loo diyaar garoobo ka qayb qaadashada gurmad gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in ay khibrad ka kaashan doonaan dadkii hore uga soo shaqeeyey hay'adda maamulka maareynta musiibooyinka.
Dadka khibraddii waayo aragnimada leh ee ka soo shaqeeyana dowladdu siyaabo kale uga faa'iidaysanaysaa. Khibradoodii waayo aragnimadooda lama dayacayo. Waxaa la yaqaanay in qofku markii ayaan uu soo shaqeeyo hal mar habeen madow xilka laga xayuubsado, la iska diro. Laakiin hadda maamulkii hore instructionka prime ministerku uu bixiyey waxaa weeye dowladda hay-adaheeda iyo khibraddii ay lahaayeen ayaa looga faa'iidaysanaya. Waan runtii rag odayaal ahoo ixtiraam badan mudan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xaalad abaaro ba'an oo 7 milyan oo qof ay saameeyeen. Waxaan u baahannahay oo halkaan maanta aan fariisinay hay-addii saldhigga u noqon lahayd shaqadaas adag, hay-addii biyaha gaarsiin lahayd, hay-addii cuntada gaarsiin lahayd dadkaas 7da milyan ee ku kala fiirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel aysan jooginna ma jiraan, waa yar tahay. Saldhig baan u dhignay, waa mas-uuliyad adag waay. Waxaan ilaa saakay processka ay qaadatay waxay ahayd maanta la magacaabay, duhurkii ayaa dikreetadooda soo baxday. Xafiiskii prime ministerkan shaqadii kala soo wareegnay wasaarad ahaan, wasaaraddaa sii wareejisay, ayagii baa shaqaalihii iyo xarumahoodii la wareegay haddeertaan. Taas macnaheedu bakhaaradii baan soo booqannay. Taas macnaheedu waxay tahay hay-addii maareynta musiibooyinku inay diyaar u tahay shaqadeedii inay qabsato saacaddan laga bilaabo. Sidaas awgeed dadka mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysana mas-uuliyiintan iyo dadka la shaqaynaya.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.